Videogan wuxuu ku saleysan yahay maanta, maadaama dadka hor fadhino, horta dadka hortooda inaan maanta iska dhahno waa ku jeclahay, anaa kaa daran. Okay guys, haddii hore u dhinneed inaan hortiina maalin ka maqashaan waxa naga dhexeeyo, haddii hore u dhinneed inaan hortiina ka maqashaan horta waxa naga dhexeeyo oo wada fahamsantihiin oo dad waxaan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waa Shariifkiyo Xasan iyo Famil.
Faqiyada. Xamdi. Ajaaj.
Team mom.
Baaba.
Ay, soo dhow.
Bismillah, inta maxaa samaysanay?
Intaas anagaa iskale, waa qaas. Haddii qof laga maqlo copyright waaye, waa idiin sheegnay.
Wallahi dad badan oo nala shaqeeya jiraan, soo qabta. Team maamana waa baaba, hadaa maqashin soo
Soo qabta.
Horta Fiqi iyo Shariif maba qaadan karaano.
Ma qaadan karaan. In laisku soo raadiyo waaye, laba la soo raadiyo waaye, wayna adkaanayay. Waxaan kaa rabaa horta, Xamdiya, soo dhawow.
Waa dhawaa Xasano, maxaa prank-in ma ii wadaa maanta?
No pranking. Waxaan ku wadaa waxyaabo fara badan.
Shidaako ni nini?
Waxyaabo fara badan oo waxaa rabaa runtii dadkuna daneynaya inay wax ka ogaadaan. Oo ani aadan ugu saabsan inaan inta uga hadalno, laakiin waxaa ka horeeyo su'aalo fara badan oo aan raba inaan ku weydiiyo.
Ani adin ugu saabsan?
Yeah.
Maxaa way marka?
Dadka xiisaha waxaa ku hayo inay aad si deeply, inkastoo aad wax walba ay ogyihiin, laakiin waxay jecel yihiin dadka oo xiisa aad ugu hayo si deeply intaa inta soo hor fariisano nolosheena uga hadalno, mogtahay?
Oo.
Yeah.
Afaar antenos dhih.
Waxaas in la falanqeeyo jecel yihiin asxaabta nagu xiran.
Haye. Dhinaceero inaan ka falanqeyno?
Dhinac walbo.
Kor mise hoos?
Hadda waxaa la rabaa horta su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Su'aalahaas markaa iiga jawaabtid, waxaan u gudbaynaa waxyaabo fara badan oo dadka afkeena ay ka raadinayaan, ay jecel yihiin inay ogaadaan. Horta dadka laba isugu jiraan.
Haye.
Kuwana waa damiin oo waxay jecel yihiin far waaweyn wax loogu dhigay inta lasoo hor fariisto lo anaka saana isku nahay, saana isku nahay, saana. Kuwana waa dad dadka intay qiimeeyaan qaabkay u nool yihiin qiimeeyaan oo caadi u fahamsan, war dadkan waa dad yani waxaas ka dhexeeya qiyaasa kara ama fahmi kara.
Ah, dadna qaab daranay kaaga fikirayaan.
Ah, may kuwa qaabka horta kuwaas waa Waabo ma ii tirsanaba aniga.
Another level kale.
Ani inta wanaagsanaan ka hadlaa. Labada wanaagsan waxa waaye, kuwana waxay rabaan inta lasoo
Ani arno maskaxdeeda dadka xun leh aragtaa ma ogi.
Way ku dhibeen no.
Wallahi billahi.
Ah, okay.
Qofa automatic Xasan waxaan arkay, mataqaanaa, saana iskula fadhinaa mug. Horta fiiri, labadan ma isqabaan, ma isfuuloona?
Maxaa waxaa ugu muhiim mudda maxaa waaye, maxaa ka ogaanaysaa? Maxaa
May shid ay ku aabi. Dadkan way fadhiyaan, content sameynay, waxay idiin soo gudbin way. Maxaa meesha qabitaan keenaya? Maxaa meesha maskaxdaada meel qaldan ugu fikiray?
Anaga haddaan isqabnay, haddaan isqabinba, waxyaabaha qaar ma naga sugaysiine, iska dhaafa.
Xamdi iyo Xasan dad oo waxa waaye wax bartay, lajama ah, nolosha wax walba dhinac walba ka fahansan. Dadkaas horta dadkaas ani ugu badanbo. Comments karta.
Yaqaanana waxa ayaga dantooda ku jirta iyo qaabka ugu muhiimsan dadkan ay wax ula wadaagi karaan.
Marka hadda kuwaasaa wax u sharaxuna moo?
Haa.
Damiyaasha.
Damiyaasha waa marka maanta maalintooda waa.
Dadka oo quruxda badan oo wax fahmaya, wax fahmaya.
Waa laydin Bayaanina.
Kuwa wax fahmaya.
Fahmaya, way fahmeen.
Fahmay.
Maya, dadka kale caadiga way fahamsan yihiin oo anaga TikTok nagala socdaan, storyadeena la socdaan daweya, yani sometimes ani ada dadka kale.
Hadda waxaa laga yaabaa dad kugu xiran maalinka soya bilaabaysa ilaa hadda kula joogo. Anna waaligaa Xamdi Cabdiraxmaan Maxzaab aan bilaabay ilaa hadda ila joogo. I don't know, qaybna waaba dhinteen umaleyna, xataa subscribe noo saareen ma joogaan.
Yeah, maybe. Waa qasab.
Because the problem is, Xasan, 600,000 u socotaa kugu xiran, video soo gelinaysaa maalinka, xataa 200,000 ma gaarsiin karaan inay daawadaan. Waay dadka xagga ku maqan yihiin?
Dadka cusub le wax taabanaa hadda, dadkii hore because maybe sax saa sheeg, dad dhintaa ku jiro, dad xanuunsanaa ku jiro, dad gmailadooda xataa oo ka dhumeynaa ku jiro, wax daawanoonin.
Ani mugo Ah, wallahi billahi, sorry guys. Dadka dhintaan le annaga u duceyn karnaa hadda.
Kuwa noolna kheyr Allah siiyo.
Hay.
Okay, horta saddex su'aal camal aan ku weydii rabaa oo aniga ugu saabsan, kadib yaa noloshana ku saabsan saxda eh.
Okay.
May videogan aan waxaa ugu talagalaa ku dhahayba dadka farta waaweyn raba in wax loogu qoro inay maanta kadib su'aal la soo weydiinin, ma fahanti?
Okay, ku soco.
Okay, saddex su'aal horta anigu nafsadeeda markaa kaa weydiiyo, qofka ani ii tahay iiga ogaan doono.
Okay.
Kadibna waxa ay rajeynayaan si bayaani u ogaan doona video dhammaadkiisa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maalintii noloshaada aan ku soo biiray si qaasa, yani kama hadlaa aan isbaranay way ogyihiin, aan wax wada duubnay way ogyihiin, aan saaxiibo caadi ahayn way ogyihiin, laakiin maalinta si gaara noloshaada Xasani ugu soo biiray, waxaa noo taabataa saddex waxyaabood aa isdhihi karto waa saddexda shay ee kugu qaylsan nolosha oo Xasan noloshaada kusoo kordhiyey, aad dhihi karto yani Xasan is king aa ku dhihi karto, yani like qofkani waa nin real man waa ku dhihi karto.
Saddexda way shay ugu muhiimsan oo noloshaada Xasan kusoo biiriyey?
Horta dadka wax kasta iskuma darsadaan, moogtay?
Si fiican.
So adi the main thing oo dadka ani ay igaga duwan tahay maxaa weeye? Qof waxaa tahay aad u naxariis badan, caring badan.
Ko.
Naxariis, caring isku mid maya?
Isku mid ah.
Okay, qof oo aad u naxariis badanaad tahay oo dantiisa danteeda jecel inuu ka hormariyo.
Ko. Ko.
De laba waay: qof danteyda dantiisa jecel inuu Naxariis badan.
Oo tii ko waa qof naxariis badan. Tan labaadna waxaa tahay qof dantiisa tayda ka hormariya.
Teyda ka hormariyo.
Si fiican, aad yani danaha uga fikera.
Haa.
Okay.
Haddana waxaa tahay qof aan la wada haysanin, garab hiil iyo hoo dadka la taagan, yacni ani ila taagan.
Garabkaaga ah dhin walba.
Dhan kasta yacni waxaa jirta, mataqaanaa, weeye badan oo qofka bini aadanka garab iskaga baahan yahay.
Si fiican.
So weeye badan aa garab iigu tahay jirto. Yeah.
Okay, saddexda shay waa garanay, waa saddexda shay oo Xasan noloshaada kusoo kordhiyey. Okay.
Qofka bini aadankana muhiim waa inaad dadka bini aadanka nooloo dhan inuu qof shaksiga adiga aa rabtid inuu kaaga duwan yahay.
Si fiican, si fiican. That's it. Wax sax ah waa. Okay, su-aasha labaad oo aan ku weydiinayna waxay tahay oo ani khusayso, isla nolosheena khusayso. Badanaa qofaan Xasan ka ahayn wax lama duubtid mostly. Isaga bisa wax isla duubtiin, asaga bisa saaxiiba tihiin, asaga bisa wada socotiin, asaga bis, asaga bis, asaga bis. TikTokkaaga xataa asaga bisa la duubtaa. Yani Xasan, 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 why?
Because Xasan, Xasan, Xasan waaye.
Because Xasan, Xasan, Xasan waa mo.
Xasan ma sheega?
Maya, maya, abaariga gel, abaariga gel.
Sheega.
Ani maxaan ku dhahay, Xamdi, beeshaan uma joogo.
Yaa isku qaxin.
Dadaan la hadlo hayas isku qaxin. Ani fiir horta, horta, horta. Horta dhegeyso.
Laakiin ani Hadda waaba sheeg mo, Xasan Xasan leh waaye.
Waa fahmay. Macnaha ani aad heshiisana horta dadka yaa naga dhex faa'iidaysan.
Qofki wax garada waxaa fahmaya commentiga le nagu soo caawaday.
Haye. Guys, waa fahantay, Xasan Xasan waa. Okay. Ah.
Nacla.
Maya, maya, dhegeyda. Okay, dhegeyda, farasa geli, farasa geli.
Xasan.
Isku fogaanin walaa saaxiib, isku fogaanin. Heshiisan. Ani adiga heshiisan kana dhinacaas. Aniga maanta dhinacaas markaa dulmina, dhinacaas iga soo marin. Okay.
Heshiiskaas adaa ka bubuxooy, adaa wax igu weydiinaya.
Ay bis, raala raala bis, ay raala. Xasan Xasan waa ku ekaada, guys.
Xasan Xasan.
Sababta wax qof kale ula duubin, Xasan bis ee ugu lamaanan tahay Xasan Xasan waa. Taas ku ekaada.
Nobody can understand.
Wallahi qaar aa fahmaa, wallahi.
Only legends bas aa fahmaya.
Way soo qori doonaan qaarka fahma. Okay. Horta su-aashaas muhiim waaya, waa idin taalay, comment ku soo qora. Sababta ereygan u tiri Xasan Xasan leeyahay comment ku soo qora. Waxay ula jeeda soo qor. Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Kadibna muhiimadda programka ah bilaabeynaa.
Maxaa ma sii dhiman yahay?
Haddaa ku sheegay waxa ay rabaan inay ogaadaan maanta barnaamijkeena videogana loogu sheegi doonaa dadka.
Okay.
Misla fahanne?
Okay.
Su-aashan waa tii ugu dambeysay, laakiin caadi ani aan ku weydiinayo. Waxaa iska jira nolosha labada qofood inaysan dadka badanaa isla jecleen. Aa iska jirta, badanaa way dhacdaa. Sidaa og tahayna dad fara badan oo waxaa jiro juhdi iyo waqti geliya labadan qofood sidee wax uga ciyaartaan, macnaha sidaa u dhibaataysan, saa isugu diraa, sidee wax loo qasaa, sidee labadan qofood loo kala geeyaa, sidee dadkan isku qanacsan, isku faraxsan ee wada socdo wax loogaga ciyaaraa. Yacni dadku waa labo: qofna waa bani aadan oo wuxuu yaqaanaa dadka aniyo dad iska nool waaye, dad walaalaha waaye, waxba kaama haystaan, kuma dhibaateeyaan, korka kaama saarna, warniyahow qofkaan iska dhaaf, noloshooda u daa, ammaan iska sii. Qof bani aadan oo Ilaahay ka baqaaya garto intaa way sameeyaan dadka qaar.
Way yaryihiin inta.
Ha, dadka qaarna waxa waaye nolol tooda inay ku mashquulaan waxaa kaga qeyb badan maanta oo kaga wanaagsan ayaga sida aragtidoodu tahay inay qof walaala dhibaateeyaan ama ay daba dhigtaan ama foodo ku sameeyaan. Waxaasaa yani nolosha iyaga ula wanaagsan, ma fahanti? Marka social median waa iska dhib badan yahay. Labadeenna waxaana laba qof marka hore miisaanidooda wato isku imaade. Aduna waxaa ahayd gabar Soomaalida agteeda saliibka wada taqaano, anna sidoo kaleete dan isku imaaday. Dad baa kaa daba jiitamaya, dad baa iga daba jiitamaya, asxaabaa kugu xirnayd, asxaabaa igu xirnaa, fans aa leed, fans aa lahaa. Hadda dadkeeni waa isku milmeen mugta oo subscriberska iyo followerskeena. Okay, waxaa marka muhiimadda su-aasheeda biidhaca waxa waaye, waxa main reason ee ugu weyn maanta aysan u dhicin wax walba la sameeyey Xasan iyo Xamdi inay weli sidii iyo si ka qurux badan isku yihiin, adoo xaggaaga maxaa ku macnayn kartaa?
Oo maanta dhan hadalka iisoo jijiidaysa intaas bas leh.
Intaas Waay, intaas waay. Adi xaggaaga maxaa ku qiimeyn kartaa?
Oo yacni waay u dhicin camal?
Waay ay u dhicin, like dadaal walba haddii la sameeyo, waay ay u dhicin?
You know why? Ani because dadka, I'm so different, I don't know. Ani Soomaalida Soomaali waa ay, laakiin dhaqanka Soomaalida badanaa ma haysti. Sababta u haysan waxaa waaye Soomaalida dad diin lagu tilmaamo waay, dad diinay ku dhashteen la dhaha waay.
Mana ku dhaqmaan.
Haddana ma ku dhaqmaan, ayagoo kuwaaninaya oo haddana salaada ka tagoya. Ninaa kuwaaninaya ama naagaa kuwaaninaysa, diina kuu tilmaamay, ma dukanayso. Waxaa laga yaabaa inay wax ciyaal suuqnimo sameynayaan, inay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaaraan cunooyin ama aabayaashood xaaraan siinayaan.
Ama wuxuu kaa waanina isaga sameynaya.
Ama Asaga sameynayo same way chini ya maji ku sameynaya, adna waxaan public ku sameynayso, still same time na wuu kuwaaninaya. Ani marka waxaa garanaa marba haddaa Ilaahay bes aan ku xiranahay, bini aadan dhan inaan ka cabsanayna aaminsanahay.
Si fiican.
So bini aadanka inay wax kaa haleeyaan mooye, waxba kuuma toosinayaan.
Aad weyn.
Qofka rabo jacayl iyo walaaltinimo, saaxiibtinimo, ehelnimo, qaraawnimo, xataa muslimnimo rabo inuu kugu support gareeyo, laazima akona kitu wax le ku dhex jiro, wax dhibaa le ku dhex jiro, ujeed le ku jirto.
Ujeedo wataa, Si fiican.
So marka ani mostly waxa ay differentiga dadka ka ah waxa waaye, ma jecli qof bini aadan hadal uu ii keeno inaan ku dhaqaaqo. Waa laga yaabaa inuu shucuurteeda uu bedelo hadalladaasi waxaas liigu dhahayo, laakiinse go'aan ma ku gaarayo.
Kuma dhaqmo, Go'aan, yeah.
Ani go'aan waxaan ka gaaraa qofka shakhsiyad. Adi Xasan, million people hadda haddii halkan soo saftaan, waxay doonaan iiga kaa sheegaan, saan way saan, I don't care.
Waxa adiga
Because ani dadkaas ma ihi. Wixii xumaanta sheeganayo ma ihi, qofka xumaanta lagu sameeye ma ihi. I'm so different because waxaa laga yaabaa dadkaas dhan naxariisaa ka weysa in aniga dhex aragtid. Dadkaas dhan maxaa la dhahay, sheeg, wanaaga kasoo weysa in aniga heshid. So waxaa laga yaabaa qofka bini aadanka haddaa aragtid inuu meel kaaga, yacni uu kusoo wanaagsaneen, uu meel kale ku wanaagsan yahay aa aragtid, laga yaabaa still timekiisiya wax ka dhinaa uu isku bedeli lahaa lifekiisa. So change lifekiisa inuu waqti ka dhinaayo jirta. Ani marka xumaan million peoples inta ii imaadaan ii sheegaan Xasana saas ay dhahaan, I cannot take it because waxaa qaadanayaa daqiiqad aadi ay igu xumaysid aa ani isku bedeli karaa. Ima bedeli karaan million people, laakiin one minute aa adi xumaysid aa ku bedelnaan karaa.
Intaas intaasaa dad badan dheerta.
Get Yeah.
Okay,
Because always Soomaalida laakiin ma sameeyaan, you know that?
Ma sameeyaan.
Qofaa u imaanaya heblaayaasaan tiri, adi hadal haysan weyse, qof intuu ku imaa, anaa ku imaa, Xasan hee, waxaas xanaana maanta waxaa samaysaa sheegin aan ku dheh, wixii anaa ahayn waa ise wahayne. So always marka be real noqda, yacni qof dadka diinta afka ka haysta bisaa noqonina, ka baxa.
Okay. Waxaa waaye Jawaab oo waxay Xamdi bixisay runtii aan boqolaal qof xataa bixi karin oo xikmad ku salaysan.
Qalbiyan sameeya.
Xitaa jawaabtan advice u qaataa dhihi karaa aniga dadka oo noloshooda aan ku kalsooneen waana ahaan u qaata xataa. Waa su'aal jawaab cajiib ah ka bixisay horta. Thank you so much.
No Xasan, nolosha dhan laba waay, moogtahay? Qofaa dhalanaa, qofaa dhimanaya. Noloshan the end of the day adinta u dambeysaa utakufa.
Yeah, dhimanaya.
Intaa dhimanin dadka iska wanaaji, noqo qof qabrigiisa laga soo qaybgeli doono, ha noqon qof laga dhuunto.
Si fiican. Okay, meeshii ugu dambeysay barnaamijka. Meeshii ugu dambeysay barnaamijka imaanay. Horta dadku badanaa waxay isweydiiyaan, dadku way ogyihiin maanta wax naga dhexeeyo. Xataa videogan hadda inta aan soo hadalnaa caddeynaa wax ani aada naga dhexeeyo, maanta uma baahna inaan kasii sheekeyno. Laakiin dadkii waxbay uga dhigtay, mogtay Xamdiye, dadka nagu xiran maxay uga dhigtay Xasanow adoo Xamdi dhaah waa ku jeclahay ama Xamdi oo Xasan dhehes waa ku jeclahay weli lama arkin.
Maxay rabaan?
Videogan wuxuu ku salaysan yahay maanta maadaama dadka hor fadhino, horta dadka hortooda inaan maanta iska dhahno waa ku jeclahay, anaa kaa daran, xabiibi, xayaati, ma fahante? Yani like waxa ay rabaanba horta waa inay one time maqlaan. Aniga dadka waa mirteen, waxay dhaheen niyahow, waxaan ku dhihi jirnay the father of love waa ku dhihi jirnay. Wixii ficilaa nooga baxday, hadal dhan waa noo diidan tahay, qofta kor u heesaa, ma fahamte? Qofta waxa waaye boqoradaada boqorad kalaa nooga sii dhigatay. We agree, waa qaadana tali, laakiin Xasanow hal mar waa ku baryaynaa, na maqashi, na maqashi.
Annaga dhanaa marka sugayna na maqashii.
Aqaashe.
Weka mguu chini moja.
Hadda waxaas waa isku guys, hadde qoftaa waxay ku xutaa idin sheega, kiis ma lala imaaday, kiiska adiga kugu soo leexinay.
Wallahi Ayaga lela jiraa.
Ya.
Walaa ayaga lela jiraa because maanta ma awoodaan mogta inta kusoo hor fadhiistaan wax se wax ayaga ka dhex guuxay adi comment waa waxooda soo maa.
Okay guys, haddii hore u dhinneed inaan hortiina maalin ka maqashaan waxa naga dhexeeyo, haddii hore u dhinneed inaan hortiina ka maqashaan horta waxa naga dhexeeyo oo wada fahamsantihiin oo dad waxaan nahay
Well and good eh.
Well and good ee u fadhiso. Sidaa u fahamsantihiinna way tahay, wax walbo aa fahamsantihiinna way naga dhexeeyaan, wax aa ku qaldaneedeen haba yaraatee ma jiraan, ma fahanteen? Sidaa noo rajaynaysaan oo quruxda badan iyo si ka wanaagsanna anaga xataa waa rajaynaynaa, misla fahanne?
Xamdi iyo idinkana hadda Xamdi idinka inagu soo birtay, waxay taagan tahay ani xataa waa sugayaa in ereyga la dhaho.
Na wada dhex.
Qoftaan laba mar dirsan, 2 milyan dirsan ee maalintii ereygaas boorsad ku haysatay idin gaadin.
Na wada dhex hadda marka.
Ya.
Markhaatiyaa ka dhigan.
Maalintii qoftaan 2 milyan jeer ee waxay ku shubataa boorsada, laakiin hadda maadaama hortiin ula ku camiratay, diyaar waay.
Dhagaa fur idheno.
Okay, dhagaa fur.
Haye.
Are you ready?
Ha.
Diyaar ma tahay?
Ha.
Waan ku jeclahay. Yes, hadda waa maqasheen, soo maa?
Igu celi.
Waan ku jeclahay.
Af Sooxili ugu dheh.
Nakupenda sana.
Haye, English ugu dheh.
I love you so much. मैं तुमसे प्यार करता हूँ. أحبك أنا أحبك كثير.
I love you too.
I love you.
I love you too.
Haddaadan ifka joogi layn, walle aniguba maan sii jiray la'aantaa keli keli baanaho.
I love you more. Okay guys.
Nakupenda pia mimi.
Oh. Kiswahili waa u fudud yahay. Nakupenda? Nakupenda pia ya. Tu waa pia. I know.
Sidoo kale.
Aham shay guys, waxba ha ku wareerina. Anaga wax naga dhexe ku wareerina. So muhiimadda waxa waa, laakiin badanaa waxaa busy ku nahay anaga nolosheena, fahamteen? Anaga dadka maadan dadka ma sheekeeno. Teeda kale, dadku inay wax ka dhexeeyaan iyo inay dadku madadaaliyaanna farqiga u dhexeeya.
Jeclaa iyo waa jeceshahay, waxaas muhiim ah. Muhiimadda waxaa waye focus in life, in nolosha la riixo, qofkana qofka kale u wanaagsanaado, abaal u haayo, qofka kalena qofka kale qalbiga ku haayo.
Saas waa. Si fiican.
Soo marka inta qalbiga ka qooqano, intaan la iska qaato, maanta idinku ugu dambeyso.
Maanta dhigu dambays kula. Okay, mid kale, mid kale. Muhiim ma ahan wax ani ayada naga dhexeeya public kale mar walbaba inaan ku muujino, isla fahanna, soo ma? Soo aada u mahadsantihiin, ixtiraam iyo sharaf idiin haynaa. Wax dhiman ma jiraan umaleyn, hadda kadib aa ogaanaysiin.
Wuu idiin dhammeeyaa commentigana iyo fartaada iyo ku ciilin.
Maxaa u dhiman, Xamdiye?
Anaa og, anaa ayaga mas-uulka eh, maxaa?
Maxay adiga adiga sheega marka.
Anaa Ya.
Adiga sheeg, maxaa dhiman?
Ah, wax badanaa noo dhiman aniga ayagaba.
Miya? Hay Hay suga.
Noo soo sheega wax noo dhiman, anaa mas-uul idinka ah.
Okay.
Commenti ani wallahi dadka commentiga akhri ma laakiin because of you this video waa akhrina, insha Allah.
Ogol. Diyaar waay, soo sheega waxa dhiman, okay?
Haya.